Maxkamaddu markay aragtay inuu Sharmaake isku difaacay qaab qabiilaysan ee uu maxkamadda ka hor sheegay in loo beegsanayo qaab qabiilaysan, sidaa daraaddeed ayna tahay cidda uu kufsaday cid ku aadan habaryar iyo ciyaal yar yara loo haysto. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedaysana Sharmaake inuu qirtay isticmaalka maandooriyaha sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedaysay qodobka afraad iyo shanaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, una maxkamadda ka hor sheegay inuu yahay cabtoy isticmaala khamriga. Maxkamaddu markay aragtay in eedaysana Sharmaake uu qirtay inuu leeyahay codadka la duubay, uuna u duubay Maxamed Uraago oo markhaantiga saddexaad, uuna ku sheegayo inuu kufsaday dhibanad Ayaan Daahir Cabdi, codkaasna uu si cad ugu sheegayo inuu falkaas geystay, gabadhuna ay ahayd markuu dirayay mid dhiig baxaysa. Markay aragtay qoraalka eedaysanuhu inuu qirsan yahay inuu watay gaariga raafta oo falka lagu kufsaday, oo iyo inuu sidoo kale ay aragtay maxkamaddu kaamarada gaariga saabun qubaysta ah oo ciyaalka lagu qaaday. Markay maxkamaddu aragtay inuu Sharmaake qirsan yahay gaariga saabun qubaysta inuu isagu leeyahay. Markay aragtay maxkamaddu markay aragtay inay iskeeneen wakhtiga kala wareegista gaariga saabuunta ah ee Maxamed Cabduqaadir sheegay iyo wakhtiga Maxamed Uraaga uu sheegayo oo isagana gaariga loo geeyey oo ahayd 6dii habeennimo ama 12kii habeennimo ee saqdhex. Markay aragtay inuu qiraal ku yahay eedaysana Sharmaake uuna qirsan yahay in uu dhaqay gaariga uuna u dhaqay gaariga markhaantiga shanaad ee Sakariya, markhaantigaas oo sheegay in gaariga laga helay kab ayna gaariga ku yaaleen matag gaariga. Markay aragtay hadalka markhaantiga koowaad ee Maxamed Cabduqaadir inuusan gaariga u geysan in loo dhaqo, aysanna meeshu leebaajo ahayn, shaqada loo qabanayana aysan ku jirin gaariga gaari dhaqis, ayna sida curfiga ah ay arrinkaasi tahay arrin aan munaasab ahayn, caddayn loogana dareemayo oo maxkamadda u soo caddaatay in ninkaasi uu ahaa baabi'in raadad gaariga falka uu ku sameeyey. Markay aragtay baarista DNA-da aysanna sheegin wax positive ah, balse caddayn ahaan ku filan tahay eedaysanuhu inuu galay falalka lagu soo eedeeyey, caddaymaha markhaantiga, caddaymaha la hor keenay, warqadaha ah, dukumentiyada ah, CCT kamerada ah, qiraalka iyo markhaantiyada, ayna maxkamadda ka hor sugnaatay. Markay aragtay una sugnaatay inuu yahay caadayste dembi ee Sharmaake 2020kii lagu xukumay kiis kufsiya oo kan ka horeeyey, maxkamadda darajada koowaadna ay ku soo xukuntay xukun sumadiisu tahay MDK Sbaro 485 2025, soona baxay 15kii bishii labaad 2025. Xukunkaas oo looga rafcaan qaatay maxkamadda rafcaanka isla sanadkii 2020 bishii tobnaad 7deedii, maxkamaddu iyadana xukun bay ka soo saartay maxkamadda rafcaanku, isagoo loo haysto kiis kufsi ah oo uu u geystay gabadh Ikraan la dhaho. Markay aragtay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay gabagabada xeeraaliyaha, gabagabada qareennada difaacaya eedaysanaha, aragtay, tixgelisay codsiga eedaysanaha, dhegaysatay danta cadaaladda, asbaabtaas sare ku xusa, qawaaniinta dalka, shareecada islaamka, maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa, waxay xukuntay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu ku heshay dhammaan dunuubtii loo haystay dambiile eedaysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji. Maxkamaddu waxay ku heshay dhammaan qodobadii loo haystay sidan soo socotuuna ahaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji 25 sano oo xabsi ah oo u dhigma labada kufsi. Maxkamaddu waxay ka soo qaaday min 10 sano gabdhaha yararkaa oo la kufsaday oo maxkamadda u caddaatay, maxkamaddu waxay ka soo qaaday 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xabsi ka soo qaaday 10 sana ah kufsiga loo geystay dhibanad Ayaan Daahir Cabdi. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah oo ah dhaawicii Isticmaalkii maandooriyaha 2 sanay ku xukuntay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay sidoo kale dembiyadii loo haystay ee tahdiidka ahaa, isticmaalkii hubka, iyadana waxay ku xukuntay maxkamaddu gacanqaadku sameeyey wiilkii yarka u gacan qaaday, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay oo 2 sano ka soo qaaday isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa labaad ee sheegaya 2 sano ilaa 3 sano. Maxkamadduna waxay ka soo qaaday 2 sano, 10 sano iyo 10 sano iyo 2 sano iyo 2 sano iyo 1 sano oo ah caadaysiga qodobka 61aad ee Sharmaake inuu bulshadana khatar ku yahay, kiisa kana uu caado ka dhigtay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu qodobkaasna waxay ka soo qaaday sanad. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay cuquuba ahaan 25 sano oo xabsi ah iyo $5,000 oo ganaax ah. Waxay maxkamaddu sidoo kale dhibanayaasha u xukuntay sidaan waxaan soo socota, Sharmaakena ugu xukuntay. Maxkamaddu labada gabdhood oo yaryar oo la kufsaday waxay u soo qaaday min $10,000 oo isugu jira midiiba 5,000 oo meher mithliya. Sidoo kale waxay u soo qaaday bikaaradii uu gabdhaha dhaawaca culus ugu geystay oo labada gabdhood wadartoodu ay tahay min $10,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay dhibta gaadhay ee rifeertada ah marka Sharmaake laga simo dhibta gaadhay in marka loo simo gabdhaha xaqooda la siiyo. Sidoo kale wiilka yarka ah oo dhaawaca loo geystay maxkamaddu waxay u soo qaaday $500 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay baabuurka raafka, waxay u xukuntay ciddii lahayd oo ahayd ninkii mas-uulka ka ahaa Maxamed Cabdiqaadir in loo cesho. Maxkamaddu sidoo kale waxay xukuntay oo dowladda u xukuntay gaariga saabaqobaysa oo Sharmaake lahaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Sharmaake xukunkaas yay ka soo saartay. Waxaa saxiixay guddoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur oo aniga ah, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsoore Cabdifatax Cabduqaadir Guure iyo kaaliye Shucayb Cabdiraxmaan Muuse. Ciddii aan ku qancin waxaa ka furan racfaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.